Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ee ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxay wajahayaan dhibaato iyo sidoo kale xaalad nololeed midii ugu adkayd. Waxaa xaniban garoomo diyaaradeed oo ku yaala degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, waxaana xanibaadaasi saaray dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda ayuuna salka ku hayaa in dadkaasi Soomaaliyeed ay dhibaato wajahaan. Garoomada Doolow, Baardheere iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa xaniban muddo aada u badan. Maciishada ayaa qaaliyooda, laakiin dhibta ugu weyn waxay tahay in dadkaasi caafimaad ahaan markii loo rabo in loo soo qaado Muqdisho iyo meelo ka baxsanba Soomaaliya aysan heli karin diyaarad soo gaarsiisa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan helnay warbixin caddaynaysa dad dhibaatooyinka noocaas oo kale ah la kulmay. Nin da'diisa lagu qiyaasay dhowr iyo 80 sano jir oo xanuun xagga wadnaha ah dareemayay ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo la keenay, waxaana suurageli weysay in diyaarad loo helo. Ugu dambeyn ehelkiisa ayaa isku raacay in Muqdisho loogu soo qaado gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho iyo Baardheere ee gobolka Gedo. Muddo ku dhowaad 3 maalina ayay jid kusoo jireen, dhibaatooyin adag ayayna wajaheen. Isaga oo garaaba ayaa Muqdisho lasoo gaarsiiyey oo hadda lagula tacaalaya mid ka mid a cisbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho. Sidoo kale dad kale oo dhibaato noocaasa ay ku dhacday ayaa jira oo garoomadii diyaaradaha oo xaniban awgood ay markaasi u suurageli weysay in dadkaasi ay helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen iyo safaradoodii intuba. Marka laga soo tago dadka caafimaadka qaba ee rabay in ay kala gaaraan, haddii ay yihiin ganacsato iyo dhaqan iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba, waa la iskala soo tegay oo dadkii xanuunsanaa ayaa la-yahay meel la mariyo. Intaasi oo dhanna waxay u mudanayaan khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xanibaadda xog madax bannaan oo aan baaritaan ku sameyn waxaan ku ogaanay in aysan ka imaan dhinaca Jubbaland ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka dambeyso in diyaarado ay tegi waayaan qaybo ka mid a gobolka Gedo, dadkaasina cunaqabataynta intaas la eg ay wajahaan. Sidoo kale maciishada qutul daruuriga ah ayaa kor u kacday iyadoo ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmo koobanna ay naga xigaan. Dadka ku dhaqan Gado inta badan waxay dhibano u noqdaan dowladda federaaliga iyo maamulka Jubbaland. Dowladdii tan ka horreysay ee Farmaajo sidaan oo kale askar ayaa lagu daabulay gobolkaas, iyada oo dadka shacabka ah ay xaalad nololeed oo aada u adag wajahayeen. Dad isugu jira duqow, caruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaala meelo ay ku safraan iyo sidoo kale safaradii ay usoo gali lahaayeen Muqdisho iyo hadday noqoto Nairobi iyo meelo kale intuba. Si kastaba khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda weli waa halkeedii oo ma jira dhinac dabac muujiyey ama wadahadal ilaa iyo hadda socdo sida aan ogaanay. Sidoo kale Axmedoobe oo la doorashay 20-kii November 2024 ilaa iyo hadda lama caleema saarin, golihiisa wasiiradu sidoodii ay u shiraan. Sidoo kale wuxuu leeyahay baarlamaan iyo instituushano dowladeed oo intii loo baahnaa ah, laakiin dowladda ayaa ganafka ku dhufatay intaasuba oo weli aan aqoonsi siin iyada. Dadka gobolka Gedo waxaa loo geysanayaa dhibaato aysan iyagu gacmahooda ku geysan ee ay ku hayaan madaxdii u dhaaratay qaranka.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.